Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa khilaafka macnaha xiisada ka taagan arrimaha Khaliijka ee la xiriirta dhinaca Soomaalida ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa ila fadhiya oo igala qeybgelaya Senator Axmed Cabdixakiin Maxamed oo geeskaasi fadhiya. Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo igala qeybgelaya siyaasi isaguna lagu magacaabo Siyaad Xuseen Mursal oo ahaan jiray agaasimihii hore ee xiriirka golayaasha dowladda Puntland, horena u ahaa guddigii doorashooyinka dadban ee 2016-kii ilaa 2017-kii. Barnaamijka ayay nagala qayb qaadanayaan daawadayaal. Waxaa sida aad la socotaan muddo dhowr bilooda waxaa soconaya khilaaf weyn oo ka dhex taagan dhinaca Khaliijka, kadib markii uu xiriirkii go-ay dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta ay ugu waaweynaayeen. Taasina waxa ay keentay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inay dhexdhexaad ka tahay. Dhexdhexaadnimadaasi ayaa waxa ay sababtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay go-aano waaweyn qaadato, iyadoo markii dambe xiriiro la sameysatay qaar kamid a siyaasiyiinta. Waxay kaloo xiriiro la sameysatay qaar kamid a dowlad goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya. Haddaba xiisadaasi waa ay taagan tahay ilaa markii dambe ay meel xun gaartay. Waxaan weydiinayaa bal marka hore Senator Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho, bal sida xiisadda Khaliijku saameynta ay ku yeelan karto waddanka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Somali Cable. Arrintaas saad u sheegtay bay ahayd markii hore. Khilaafkan khilaaf Soomaaliya wax ka khuseeya ma ahayn. Sidaa la wada ogsoon yahay, waxaa isqabsaday dowladaha Carabta, Qatar oo dhinaca iyo afar dowladood kale oo dhinac ah. Waxay isku qabsadeenna waxyaabaha dee idaacadaha laga sheega maahane, annaga Soomaali ahaan wax Soomaali wax ka khuseeyaba, xitaa waxaa qarsoon markaa laga yimaado, waxaa bannaanka usoo baxay ee idaacadaha laga sheegaa baan ahayn wax Soomaali wax ka khuseeya. Marka dowlad walba masaaliixdeeday fiirsataaye, haddii shan dowladood oo Carabta ah annagana marka hore wax badan nagala dhexeeyey, islaamnimada ka sokow, carabnimada ka sokow, macaamil adduunyo soo jireen ahaa dhammaantood nagala dhexeeyey. Keligeen maahe, dowlado badan oo sideennii oo kale ah ama islaam ama carab ah na sideennii oo kale ay ahaayeen. Dowlad walba ayadaa laga rabay markaa waxaa masaaliixdeedii iyo waxaa iyada sharafteedii iyo ummadnimadeedii ku habboon tahay go-aankeedii inay qaadato yay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed keliya dhexdhexaad kama noqon, dad dowlado badan sida Kuwait oo kalean xusi karaa iyo Soomaali iyo kuwo kaloo badan dhexdhexaad bay noqdeen. Intaa markay tahay, waxna waa wax Soomaalida dhexdhexaadnimada maxaa kaga lumaya ah, Soomaalidu ayadiina isweydiisa ay tahay. Waxna qolooyinkii isqabtay ee dhexdhexaadka xaaladoodii laga noqday sida ay u dhaqmeen. Haddii ay ahaan lahayd dhexdhexaadnimada ee Soomaalidu ay qaadatay, Soomaali ilan Soomaali markay dhexdhexaad ka noqonaysay ama dowlad walba go-aan markay qaadanayso, go-aankeedii waxay ku salaysaa, ceeb maaha, masaalixda gaarka, masaalixdeedii gaarkay ku salaynaysaa. Marka aniga labaan u kala qaadayaa.
Dhexdhexaadnimada Soomaalida maxaa faa'iida ugu jiray iyo maxaa khasaare ugu jiray? Taa hadda doodeedii ma taalle, meelaan iska dhigayaa, sababtoo ah Soomaali intay isu timid annaga maxaa faa'iido noogu jira, maxaa khasaaro noogu jira isweydiisay. Ee intaan la gaarinba hadalkaagii sida aad ku furtay walaalkayow ee ahaa dowladdii dhexdhexaadka laga dowladihii dhexdhexaadka laga qaatay qayb ka mid ah ayaa dhexdhexaadnimadii u cuntami weysay, sida hadalkaagii aad ku furtay in markii dowladda Soomaaliyeed ay dhexdhexaadku ay qaadatay kabacdi dowladda Imaaraadka ay xiriiro la samaysay siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo dalku u lahaa ay xiriir la samaysay. Halkaa horta ay wax ka halaabeen, ani aragtideydii waxay noqonaysaa halkaas.
Way halka ii joog.
Waxay ahayd aan waxay ku darsado, waxay ahayd mar aad ma dhexgelayo dhexdhexaadnimada aad qaadatay dowladdu ay qaadatay, dowladdu ayadaa danteedii taqaanee ee haddii xataa ay dan uga lumaysay xitaa in ay Imaaraadku ayagu intay soo kacaan ayaga dhexdhexaadkii laga qaatay soo faragashadaanoo siyaasiyiin iyo rag mas-uuliyiinoo dalku uu leeyahay ay ayagu ay la xiriiraan, halka ay wax ku halkaas hadday tahay, ani aragtida waa halkaase, halkaa ma habbooneen baan qabaa aniga.
Waayahay, waaya, waa mahadsan tahay Siyaad Xuseen Mursal. Adigu runtii Puntland ayaad aada uga shaqaysay oo muxuu ahaa guddigii doorashadana aad meesha ayaad ka ahayd. Marka la eego faa'iidada DP World oo Imaaraadka Carabta ku sal leh, ma u malaynaysaa in dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland, mowqifka ay ka qaadatay oo madaxweynahooda uu ka qaatay in ay tahay sax, iyadoo loo danaynayo bulshada ku dhaqan Puntland iyo faa'iidada ay ka heli karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa senatarka iyo Wari Xasan iyo shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya waa idin salaamaya. Wax weeyaan, waxaan qabaa go'aankaas horta marka u horeysa sida uu sheegay senatarku, meeshan inaga khilaaf aan aynan inagu qeyb ka ahayn baa dhacay. Marka khilaafkan wuxuu noqday isxulufaysi qoladaas Carabta u dhexeeyey lagu go'doominaya Qatar ka qayb qaata. Dabcan ka qayb qaadashadaasi waxaan is leeyahay waxa ay daba socotay oo hawshani ay ka timid tii hore ee Iiraan lagu saaray oo aynu ka mid noqonnay. Marka way nagu xisaabtamayeen. Runtii dowladda Soomaaliya marka go'aankii ay qaadatay dhexdhexaadka ahaa ayaa wuxuu noqday, waxaa la yidhi maya, ma noqon kartaan. Marka hadda taas waxay ka turjumaysaa innagu dal xora baynu nahay oo madax bannaan. Adduunku wuu macaamilaa dowladaha, wax weeyaan maaragtay siyaabo badan baa loo macaamilaa, siyaabo badan baa la isu xulufaystaa, dana badan oo kala duwan baa ka dhexeeya. Laakiin danaha ka dhexeeya dowladaha iyo waa inay kala socnaadaan, yacni qarannimada adiga iyo madax bannaanidaada siyaasadeed oo aad adigu yacni go'aamadaada masiiriga aad xor u tahay oo qaadan kartid. Waxaa markaa la rabaa haddii dowladii go'aan qaadato, go'aamada ay hadda Qadar ku go'doominayaan iyo Qadarta la go'doominayo waxa ay isku hayaan, innaga dee wax Soomaali ka quseeya ma jiraan, wax inoo yaalla ma jiraan. Laakiin inagu walaalnimaynu qaadanay, dowladda Soomaaliya walaalnimay go'aamisay. Walaalnimadii waxaad markaa moodaa dowladdii Imaaraadku inay yidhaahdeen maya, ma tihidin dal xor ah. Marka aan u soo noqdo anu marka waxaan ku taas waxaan hadalka senatarka sii raacinayaa. Hadda marka waxaa la isku haystaa xor baanu nahay iyo go'aankiina xor ma tihid. Horta bahasha khilaafku halkaasu fadhiyaa innaga ka ina soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo shirkadda DP World. Dabcan shirkaddaas waa shirkad ka mida shirkadaha Imaaraadka oo moogtahay dekedaha dhisa. Annaga Wixii maaragtay mashaariic horumarineeda oo dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan gobol kasta ha deganaadeen ay helayaan, cid kasta oo dadka Soomaaliyeed moogtahay caawinaysa oo wax weeyaan wax u soo kordhinaya wax weeyaan ku samaynaysa oo dalkana wuu burburay, khaasatan waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha maaragtay wax ka qabanaya, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan rabnaa mashaariicda noo imaanaysaa dee inay yihiin mashaariic dadka wax lagu tarayo oo si dalku markaa amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dowladnimadiisa u laabtaan xoojinaysa, ummadda Soomaaliyeed saboolnimada ka saaraysa. Laakiin inaanay noqon dee mashaariicdana la siinaya aysan noqon mashaariic siyaasad macnaha shuruudo ku xidhan yihiin. Markaan waxaan leeyahay go'aanka uu qaatay madaxweynaha Puntland uu hadda u badheedhay, runtii dee horta waxaa jirta dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo federaal ah. Dabcan dowladdaasi matalaad waxa weeyaan golayaal dowladeed baa meeshan jira, laba heer gole oo maaragtay qaran baa jiro baarlamana. Waxa weeyaan markaa golayaashaasi markii shirkadda DP World hawsheeda sida aynu ka warhayno waxa ay ahayd arrintii Berbere iyo beyskii, hawsha halkaasi horta ka soo cusboonaatay.
Ma su-aashu waxay tahay, waan ognahay golayaasha iyo waxay go-aankay gaareen.
Marka waxaan rabaa inaan
DP World, maya, DP World dekeda Boosaaso iyo Berbera labadaasay hadda waxay gacanta ku hayso oo qandaraaskooda la siiyey ka jirta. Tan Berbera waa gaar, middan Boosaaso ee la qaatay ee heshiiska lala galay ee dhaqaale laga qaatay ee aad ee horumarka iyo waxyaabahaas waa u baahannahay aad tiri, ma lagu saxan yahay mise waxay tahay in dekeda in Boosaaso laftikeedaba go-aankii baarlamaanku ka qaatay la fuliyo, meesha laga ceyriyo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaynu horta kala qaadno arrinta hadda DP World way ka horreysay horta arrintan markii meesha Boosaaso timid. Dabcan wax weeyaan shaqada iyo markay soo degeen iyo marka ay maamulka Puntland kala shaqaynayeen arrintaas. Waxaa laakiin hawshu ay soo shacbaxday oo khilaafkan ku salaysan yahay oo arrinta dekedda hadda Boosaaso hawsheedu timid, DP World markay arrinta Berbere ay ku murmeen dowladda Soomaaliya oo ay badheedheen oo yidhaahdeen Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo jaara, waxba iskama gelin. Marka taas marka waxay keentay golayaashii dowladda Soomaaliya iyo dee shacabweynihii Soomaaliyeed inay ka xanaajiso. Go'aan markaa baarlamaan baa soo baxay, laba heer baarlamaana. Go'aankaasi marka wuxuu saameeyey DP World hadalkii ka soo yeedhay oo ahaa hadal qarannimada iyo maaragtay waxa weeyaan madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed taabanaya oo aysan raalli ka bixin, oo markaa aada ogeyd shirarkii u dambeeyey Jaamacadda Carabta loo qabtay lagaga hadlay oo xitaa maaragtay la go'aamiyey in la dhexdhexaadiyo. Marka hawshu waxa weeyaan go'aanka maadaama golayaashii dowladda dhexe go'aan gaadheen oo baarlamaanku go'aan soo saaray, waxaan qabaa dee wixii ummadda qarannimadeeda DP World iyadaa shar la timid, iyadaa dhib la timid, iyadaa siyaasad gashay. Arrintii mashaariicda iyo way ka gudubtay, arrin siyaasadeed bay faraha la galeen. Marka go'aankii ay dowladda Soomaaliyeed ka heleen wuxuu ahaa sax. Madaxweynaha Puntlandna inuu go'aankaa jabiyo oo u badheero baalmaro oo waxa weeyaan xeer baa meesha ka soo baxay oo golayaasha soo saareen, macnaha nuxurkiisu ahaa xeerka dhowrista iyo midnimada gobonimada Soomaaliya. Doctor Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, go'aankaasuu maaragtay isagu u badheedhay inuu jabiyo, taasoo dee macnaheedu yahay maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan xuso dabcan maadaama aynu hadda dowladdii Imaaraadka isku hayno, xor ma tiidin iyo xor baanu nahay.
Taa waa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa Siyaad waxaan siinayaa senatorkii.
Ha marka DP World Okay.
Maya, waxaan rabaa inaan si sharciya loo sheego. Adigu Puntland shaqooyin baa kasoo qabatay, agaasimihii hore xiriirka golayaasha dowladda Puntland baad ahayd. Sharcigii baarlamaanka iyo sanadku hadday ka soo baxay, Macnaheedu waxa waaye DP World kama sii shaqayn karto dekeda Boosaaso, soo ma?
DP World kama sii shaqeyn karto dekeda Boosaaso, waayo Puntland waa qeyb ka mid a Soomaaliya oo federaal ah. Puntland xeer iyo dastuur bay leedahay. Dastuurkeedu wuxuu tilmaamayaa inay yihiin maaragtay maamul ka tirsan dowladda federaalka. Go'aamada markaa federaalka golayaashiisu gaadheen baanu ku gowracanahay.
Waayahay, Senator Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu yidhi madaxweynaha waxaan kula taliyey in uu mowqif dhexdhexaada qaato markii uu Kismaayo tegey. Taas waa isku raacsaneen, laakiin dowladdu dhexdhexaad ma ahan uu yidhi, ee dowladdii Qatar oo in dhexdhexaad laga noqdo ay ahayd ayadii bay la safatay uu yidhi, taasuna sax ma aha. Sideed u aragtaa hadalkaas maadaama Jubbaland lagaa soo doortay?
Waad mahadsan tahay. Haddii markii hore ninka odaga madaxweyne Axmed Sheekh, oo runtii nin oo aan aada u aqaano, Soomaalina dhibkeedii wax badan ka damqada uu yahay, markii hore uu qabay in dhexdhexaad la noqdaa, wuxuu ku saleeyey horta dhexdhexaad in la noqdo sida hadda saaxiibkayga uu sheegayey sharafta iyo ummaddan qaranku, sharafta qaranka Soomaaliyeed buu ka fiiriyey. Ta kale ee hadda uu yidhi dhexdhexaad ma ah, walaa dee waa un aniga ma dhegaysanin, faahfaahin badanna ma helin waxa uu ku salaynayo taas. Dhexdhexaadnimada ayaan ogaa, aniga ma ogi aniga hadda meel oo
Mayd sidaa waa yidhi oo shir jaraa'id buu qabtay shalay oo wuxuu yidhi dowladdu dhexdhexaad ma kama ahan ayuu yidhi. Hadday dhexdhexaad ka tahay mowqifka dowladda Qatar.
Maxay samaysay? Maxay samaysay? Aan haddee aan sii dhexgaleeba, dowladdu ma haynaa meel oo intay shirar ku qabatay ama wax war-saxaafadeedyo dowladda qaybaheedii xukuumadda ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaato ama prime ministerka ha ahaado ama golayaasha baarlamaanka ha ahaadaane yidhaaheen dhexdhexaadnimadii waan ka baxnay?
Haye,
Horta war ah annaga ma hayno. Waxaan kaloon haynin habdhaqan u ekaan kara in dhexdhexaadnimadii laga noqday. Bal dowladda xataa Qatar ma tegin ilaa hadda inta aan ogahay. Madaxweynuhu Qatar ma tegin, ra-iisul wasaaruhu Qatar ma tegin, labadoodiiba taa beddelkeedii waxay tageen Imaaraadkay tageen. Marka haddii hadda la caddayn karo dhexdhexaad dowladdii ma aha toos ah, hadda la caddayn karo, waa in laba arrin meesha ay jirtaa. Waa in wax qaraaro ahoo dowladda ay soo saartay oo taa caddayn kara golayaasha dowladda ka soo baxay waa in la helaa, ama habdhaqan kale oo kaa ka duwan oo caddayn kara.
waaya.
Kalaamulmaqaal iyo kalaamulisaan baa la kala yidhaahdaa. Waxna waa waxa adi aad tiraahdo, waxna waa waxaadan dhihin laakiin habdhaqankeedii aad leedahay oo markaas kugu caddayn karaa. Anuu marka wax hadda caddayn karaa in dhexdhexaadnimadii laga baxay caddayn karaa iima muuqdo. Ma ogi haddii oo hal arrin loo jeedo, war uma hayo. Yacni waxaan maqlayay dowladda Qatar inay ku deeqday inay laba wado oo midna Xamar ka baxaya Jowhar uu tagaya iyo kakaloo Xamar ka baxaya Afgoy ay dowladda Qatar dowladda Soomaaliyeed ay ugu deeqayso in waddooyinkaas ay u samayso. Wax haba yaraatee Qatar xaggeediina ka yimid ama ficil ah ama hadal ah, ficil maba aragnay hadda hadaloo ka yimid ilaa hadda waxaan haynaa intaas. Dowladdeenina wax ficil ah, dowladda federaalka yaan ka wadaa, wax ficil ah iyo wax qool ah oo ku aadan dhexdhexaadnimadii ay sheegatay wax burin karaa oo aan ka hayno ma jiro. Waxaasoo dhan marka maxaa ka fiican? Marka waxaa ka fiican siyaasiyiinteennii in ay nin walba wuu og yahay dalkan waxaa ku habboon, mas-uuliyad nin walba way saaran tahay in intaa la isu yimaado Qatar maxay rabtaa iyo Imaaraadka maxay jeceshahay intaan meel iska dhigno, intaan meel la iska dhigo, odayaasheenii intay isu yimaadaan Ayaga ay isla wayna isla garan karaan, dadnimadeeday leeyihiin, aqoonteeday leeyihiin. Waxaa soomaalinimada danta u ah, qarannimada Soomaaliya kobcintiisii waxa oo kobca waxaa danta u noqon karaa, ummaddan horumarkeedii masaaliixdeedii waxaa dan u noqon karaa intay isaga yimaadaan, haddii dhexdhexaadnimadu ay ku jirto iyo haddii meel lala saftaa ay ku jirtaa, intay isla fahmaan inay isla qaataan.
Sax.
Maxaa jirta, haddii madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed uu hadda Jubbaland uu u hadlo, madaxweyne Farmaajona uu federaal uu u hadlo, waa isla Soomaalidii waxaa loo hadlaya. Laba Soomaali ma ahe, waa halkii Soomaali, ummadduna waa halkii ummadood. Taa marka waxaa ka habboon in oo la isaga yimaado.
Waaya hay
Laakiin arrinta dhexdhexaadka aniga oo waxaan ku adkaysanayaa, ma hayo aniga wax qaraar ah ama qool ah oo dowladda federaalka ka soo baxay oo dhexdhexaad ee inay dhexdhexaad ka baxday oo dhinac la safatay caddayn karana ma hayo. Wax ficil ahoo muujin karaa in dowladdu ay dhexdhexaadnimadii ka bixin karaa aniga ii muuqatana ma jirto.
waayahay. Siyaad, waxaan ku weydiinayaa hadda labada dowlad goboleed oo sida tooska ugu dhawaaqay in ay dowladda kaga soo horjeedaan mowqif ahaanta waa Puntland iyo Jubbaland. Mar haddii ay sidaa ay tahay, adinkana ninkaana senator waa waxaa laga soo doortay Jubbaland, adiguna hore ayaa uga shaqeyn jirtay. Maxay tahay qorshaha taa ka duwan oo maanta labada dhinac la isugu soo dhaweyn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay walaal Xasan. Waxaan rabaa inaan mid ku yaro noqdo. Waa runta, labada maamul goboleed oo hadda horta waa markii labaad oo maamul goboleedadu safasho Imaaraad iyo khilaaf iyagii dowladda dhexe ah. Waxaa ka horreysay inay Kismaayo fadhiisteen oo madal samaysteen oo hoggaan samaysteen oo si adag dowladda u dhaliileen. Dabcan waa la xaliyey. Waxaan markaa rabaa inaan halkaa tilmaamo qadyadihii ay maalintaa ku hadlayeen markay Kismaayo joogeen ay sheeganayeen waxaa ka mid ahayd dhexdhexaad maaha dowladdu. Waa la isu yimi oo Soomaaliya halkanay kaga wada hadashay, iyagoo gacmaha is haysto oo le waa la heshiiyey bay soo baxday. Laakiin qodobkaa wax la iska yiri lalama wadaagin, maynan maqal. Waa qodob. Waxaan markaa rabaa inaan ku noqdo, waa markii labaadoo haddana ay Axmed Madoobe iyo Cabdiweli ku dhawaaqaan. Waxaan rabaa inaan saxo, haddii madaxda maamulada hogaamisa isteydada ay iyaku maaragtay aragti siyaasadeed qaataan, macnaheedu maaha inay stateka iyo dadka ku matalaan. Hadda tusaalaan kuu soo qaadaya Puntland, maantii dhaweeda go'aankan baarlamaanku soo baxay, go'aankan xeerka gobonimada, dhowrista gobonimada baarlamaanadu ansixiyeen. Cabdiweli madaxweynaha Puntland wuxuu isugu yeedhay golihiisa wasiirada, waa ku kala qaybsameen golihiisa xukuumaddu. Madaxweyne ku-xigeenku waa kaga hor yimid, nambarka ugu weyn xukuumaddu waa kaga hor yimid, shacab weynihii iyo dhaqankii waa kaga hor yimid, oo ujeeddadu marka tahay yacni dowladdii Soomaaliyeed oo aynu qeybta ka ahayn oo hadda la dhisayey, oo Puntland weliba dowladdaas dhismaheeda yacni dadaal badan iyo maaragtay juhdi badan iyo isxilqaan badani uu ka galay. Maxa weeyaan reasonkaynu maanta u dagaalami karro oo aynu u badheeri karraa maxay tahay? Taas marka waxay ka turjumaysaa, rabaa inaan halkaa ka caddeeyo, Cabdiweli isagoo aan hadda golayaashiisa dowladda iyo baarlamaanka cid waliba ay ku kala jabsan yihiin oo kaga soo horjeedaan, shaksi go'aan keligiisa buu ahaa. Haddana khilaafkii wuxuu yaallaa maaragtay Puntland garow wuu yaallaa, golayaasha dowladdu yaallaa, lagama heshiin. Waxa weeyaan
Maxay baarlamaanka
marka waxaan rabaa inaan ku caddeeyo aragtida markaa saasa waxaynu ognahay.
haye.
Marka aan rabo inaan ku yar noqdo, waxaad moodaa Xasanow, maadaama macnaha barasharka Imaaraadku ka turjumaya xor ma tihidine, go'aankiina ama na raaca ama xor ma tihidine wada qasana, madaxdani waxay ka mid noqdeen oo hadda u badheereen oo raaceen. Macnaheedu hadalka Imaaraadka ee ah xor ma tihidin, bad waxaad moodaa Labadaas mas-uul inay soomaalinimadii markaa u xaqiijinayaan, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka marakacaya inaysan Soomaaliya xor ahayn, sidaasay moogtahay u eeg tahay.
Waayahay, haddii ay haddii haddii mowqifka aan lagu raacsanayn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxay leeyihiin saan qabo baarlamaan adag oo ka duwan xataa baarlamaanada kale oo Soomaalida, oo baarlamaan maxaa baarlamaanku madaxweynaha ugu yeeri waayey, ula hadli waayey, kuguma raacsanin, maxaa reaction looga waayey goobta?
Laakiin ma aha Puntland, shacabka Puntland Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa Cabdiweli doraad bay ahayd markii uu soo gaadhay Garowe, wuu maqnaa. Dabcan wax weeyaan doodaas dadku wax weeyaan shacab ahaan iyo maamulka waa lagaga soo horjeedaa. Go'aankaas keligii baa u badheeray, waayo go'aan dee midnimadii ummadda Soomaaliyeed lagu burinayay buu ahaa lagaga hor yimid. Waxaan kaloo rabaa inaan markaa kaloo tilmaamo saluugmada labadaa mas-uul oo ah markaa inay iyaku dowlado shisheeye la xidhiidhaan. Macnaheedu waxa weeyaan inagu maadaama aynu dowlad dhexe leenahay, wasaarad arrimo dibadeed leenahay, waxa weeyaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxa weeyaan labaduba waa laba nin oo reer Puntland ah. Waxaad moodaa markaa madaxdaasi inay macnaheedu inaysan ku qanacsanayn. Waxaa la rabay meesha laba golo baarlamaan oo deegaanka laga soo doortay baa jira.
Haye.
Doorashadaa la sameeyey macnaheedu waxa weeyaan dadkaas waa wakiilo deegaan, khaasatan aqalka sare waa aqalka matala maaragtay arrimaha maamulada.
Haye. Haye.
Wixii tabasho ay qabaan waxay ahayd inay golayaasha soo mariyaan. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan haddii golayaasha halkan joogaa dhaliishay tusaysa waxa weeyaan haddii golayaasha halkan joogaa waa labo nimankaasi dee golayaasha ku jira matalaya mas-uuliyaddii waa ka qaadeen.
Haye.
Dadkii lasoo doortay ee baarlamaanka matalaya waa ka qaadeen, dadkii siyaasadda ku jira executive-kana waa ka qaadeen. Marka anigu waxaan ku talin lahaa golayaasha dowladda dhexe kula talinaya dadka ku jira ee labadaa gobol ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland oo senatorka uu inagala joogo inay iyagu intay fadhiistaan waxa nimankan iyo dowladda dhexe u dhexeeya ay waxweeyaan eegaan. Marka haddii maamul madaxdaasi khaldan tahay, waxaa la rabaa dadka halkan fadhiya inay go'aan ka qaataan oo qabtaan. Haddii wax weeyaan dowladda dhexe wax ku maqan yihiin oo khaldan tahayna, waxaa la rabaa arrinta in halkan lagu saxo oo dowladda wax weeyaan waxay ku khaldan tahay halkan lagu saxo.
Waayahay, senator, ma kuu muuqataa faa'iido in ay uga jirto Jubbaland iyo Puntland go'aanka madaxdooda u qaadeen oo ah in xiriirka Imaaraadka Carabta, iyagoo weliba tusaale usoo qaadanaya in ganacsigii Soomaalida u badan tahay, meelaha meheradaha ay ku leeyihiin, meelaha shirkadaha ay ku leeyihiin, oo dhibaato badan imaan karto marka loo eego dowladda Qatar faa'iidada ay Soomaalida ku qabtay iyo tan Imaaraadka, iyagoo ka eegaya halkaas, ma la dhihi karaa halkaabay ka eegeen madaxda maamul goboleedyadu?
Waad mahadsan tahay. Waa la dhihi karaa, laakiin aniga waxaa igala qurux badan faa'iido fawda laguma raadiyo. Faa'iido waxaa fiican in ay ka timaado nidaam in loo maraa ka fiican. Hadda tusaale, dhuxul baa Soomaaliya la jaraa. Dhuxushaas xaqiiqiyan jaristeedii rag dad baa ka faa'iida, soo maaha?
Haye.
Haddana faa'iidadaasu faa'iidada oo ma ah, waa wax fawdo ah, ganacsi fawdo ah waay, ganacsi fiican maaha. Horumar hadda bilmatal Puntlandna ugu badan Imaaraadku meelaha ay Jubbaland wayba ka yara yar tahay oo waxaa u badan Puntland ayaa ciidamo iyo waxyaabo waxa gacanta ku haysay, way fiican tahay. Laakiin wixii waxaa la rabaa in faa'iido yar ama meel yar faa'iido ah waxaa ka fiican ta guudo oo qaranka sumcaddiisii ah iyo ka qurux badan. Sideedabana hadalkayga horaan kusoo noqonayaa, nidaam ayaa ah in la raaco. Maxaa dire, waxaan kaloo tusaale usoo qaadayaa hadda Puntland waa Gobolladii la yaqaanay, Gaalkacyo ama Mudug dhe, Mudug iyo Garow iyo Bari. Haddii gobolka Bari isagoo cid kale inuu la heshiiyo dan weyn horumarka deegaankaas iyo shacabka meeshaas in ay ku jirto, gubernatoraha meesha jooga uu u arko iyo madaxda kale ee gobolka heer gobol ah ay yidhaahaan annagoo fiirinaynaa, waana sax ay tahay oo wax badan oo faa'iido ah oon gobollada kale helaynin ayaga meelo kale ay ka soo galayso ay jirto. Haddii yidhaahaan Garowe oo madaxweynihii iyo golihii xukuumadda iyo baarlamaankiioo fadhiya waan baalmaraynaayoo waxaan fiirinaynaa masaaliixda gaarka ah ama horumarka gobolka Bari uu meel heblaayo xiriirkeedii la samaysto ayaan fiirinaynaa, haddii dood ah meesha ay timaado,
Ha.
horumarkaas nidaam looma marin.
Sax.
Horumarkaas nidaam gobolkaas uma marin. Waxay ahayd horumarkaas in loo maro madaxda maamul goboleedka Puntland, in loo maro oo xarunta caasimadda Garowe heshiiska horumarkaas uu ka dhacyay. Saasa nidaamku saasuu ahaa. Hadda taa oo kale ka soo qaad marka.
Waayahay.
Dowladdii dhexe horumarka ama Jubbaland ama Puntland ay rabaan waa run, horumar yaa la rabaa, soo maaha? Horumarka ay rabaan in dowladda dhexe si nidaam ah ee dowladaha adduunka, annaga keliya federal Etoobiyadan dariskeenay tahay 9 kilil waay, kilil ka mid ah annaga haddii deris nala yahay, Soomaaliya deris uu leeyahay ama Jabuuti deris uu leeyahay, iyadoon xaruntii Addis Ababa heshiiskaas laga gelin, haddii kililkii uu Soomaaliya la galo, ma heshiiskaas heshiis nidaam dowladeed haystaa?
Waa gartay, waxaan rabaa siyaas
Marka ani doodaydii waxay tahay horumarka keliya yaan lasoo horumarinne, horta marka hore nidaamka aan soo horumarino.
ha. Waayahay, waxaan rabaa maadaama loo jeedo waaya haya.
Markaas horumarka aan nidaam horumar nidaam aan ku raadinay aan ku dhamaystiro, horumar aan nidaam ku raadinay, horumarkaan raadinayno inuu noqdaa ka qurux badan baan qabaa aniga horumar fowdo iyo annaga Soomaali ama oo na kala gegeynaya aan raadinay.
Waayahay.
Horumar nidaam ka raadina ka qurux badan baan qabaa aniga.
Waayahay, Siyad, waa la soconnaa haddii sidan ay tahay international community-ga ama Qaramada Midoobay, inkastoo waa loo gudbiyey la yidhaha, haddana reaction ma muuqdo oo macnaha dowladaha qaarkood markii waxyaabahan oo kale ay ku dhacaan ama dowlad ay farageliso ama steedyadii ama dowladihii la farageliyo, waxaasoo dhan marka la arko caalamku iyo Qaramada Midoobay kolleyba waxbay ka qabtaan. Maxaa ma siyaasadda dowladda gaabis ah oo aan kaga faa'iidaysanayna arrintaasi? Ma Soomaaliya waddankan loo soo jeedo? Maxay tahay sababta caalamka looga la'yahay inay jawaab cad ka bixiyaan arrinta?
Ni horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan tilmaamo, maxaa la yidhaahdaa, horta dee waddankii waa aragtaa, waa waddan muddo 30 sanaa dhibaato iyo mushkilad kusoo jiray. Dowlad dhiskiisii iyo geed socodka maaragtay dowlad dhiska siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan waa gaabis, laakiin maasha Allah hadda meel fiican baan joognaa maanta. Dee dalka dowlad buu leeyahay. Waxaa meesha taalla waxa weeyaan dowladdu horta inta hadda aynu ka warhaynay hawshani soo baxday, anigu waxaan qabaa aragtidayda dowladdu ma dadaal yarayn. Arrinta siyaasadda arrimaha dibadda door fiican bay ciyaareen, maadaama iyagu cabashadoodii ay geeyeen maaragtay fagaarayaashii maaragtay ururkii Carabta, golihii Afrikaanka, golihii Qaramada Midoobay. Ambasadorku waa weydiiyey, wuxuu ka jeediyey maaragtay si fiican buu soo bandhigay. Arrinta ah maaragtay maxaa looga jawaabi waayey, dabcan taas dee wax weeyaan anigu arrimahaas diblomaasiyadda iyo dibadda maaragtay, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo dalkii waa la rabaa Soomaaliya innaga ka dowlad ahaan oo federaal macal steedyadeenna, horta waxaa la rabaa dee dadka Soomaaliyeed inay mid qaataan. Wax weeyaan dalkan horta dee inuu dowlad noqdo in la qaato. Dalkan dastuur baa ka jira, Dastuurkaas wax weeyaan aan dhammayska tirayna shaqada ku socoto. Waxaa la rabaa dabcan dowladnimadani wax weeyaan waa ma og tahay. Marka dee dowladda dhexe iyada mas-uuliyaddeeda tahay. Anugu hal arrin oo aan rabaa inaan tilmaamo oo dowladda dhexe wax weeyaan maaragtay ku dhaliilaya waxa weeye arrinta maamulada iyo iyaga u dhexaysa. Waxaa moodaa dee dowladdu Xamar uunbay ku sugan tahay, usan ka baxayn. Dowladdu waxaa la rabaa dabcan hay-adaha heer federaal iyo heer maamul goboleed hadda wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Hadda waa u dambeysay, tusaalehaan soo qaadan karaa shirki u dambeeyey hadda ra-iisul wasaaruhu ka qaybgelayay Brussels, waxa weeyaan wakiilo gobollada ka socda baa fadhiyey. Taas waxay ku tusaysaa in talooyinkii laga qaybgeliyey oo qodobkan ay had iyo jeer ku andacoodaan 53 dastuurka, waxaad moodaa in maaragtay la buuxiyey. Arrinta markaa u baahan aan arkaa waxa weeyaan maadaama wasaaradihii heer deegaan goboleed iyo heer federaal wada shaqayn fiican leeyihiin, baarlamaanadii waa kuwan madal bay leeyihiin, shaqa u socota, laakiin arrinta siyaasiga ah oo maamuladan waxa weeyaan dowladdu waxaa la rabaa inay si dhab ah shaqada wax weeyaan shaqadeedu ay uga muuqato gobollada. Haddeeroo kale arrin baan soo qaadan karaa oo aan rabaa madaxda Soomaaliyeed inaan u jeediyo.
Haye.
Arrinta hadda ka taagan, xiisadda ka taagan gobolka Sool, waxa weeyaan gaar ahaan deegaanka Tukaraq, ciidan badan oo waxa weeye ilaa 20,000 oo askari ah oo labada dhinacaba la isugu keenay sor fadhiya maalin walba maaragtay in dagaal dhaco qarka u saarantay, qolo waliba wixii ay haysay way keentay. Halkaa waxa weeyaan abaabulka ka socda ilaa hadda dowladda Soomaaliya oo ay mas-uuliyaddeeda tahay waxa weeyaan ma hayno, yacni ma ogtahay, waxa weeyaan ilaa hadda doorkeeda ma muuqdo, waana wax dhaliilo ku soo noqonaya, waana shaqo dowladdu ay leedahay. Marka arrinta kale ee la rabo, haddii dowladdu ay macnaha maamulada faraha la isaga qaado, iyagu marba intay meel fadhiistaan la yidhaahdo iyagiiba isu tegay oo isu madax bannaan oo dowladdiiba u shirayaanoo, dee intaasi dhacda maaha. Waa inay dhacdaa wada shaqayn, waa dowladduna waa inay maamul daadejin samaysaa.
Macnaha waxaa leedahay gaabis waxaa jira wada shaqayntii maamul goboleedyada iyo dowladda.
Gaabis maahee, xagga wada shaqaynta maamulka hay'adaha heer maamul goboleed iyo heer federaal si wacan bay wada shaqaynayaan.
Haye.
Laakiin waxaa jira arrinta siyaasiga ah ee dowladda dhexe ee gobolladu waa gaabis.
Waayahay. Haye, maxaad ka leedahay?
Waxaan laba arrin aan saaxiibkey aan soo qaado, u mahadsan, meel fiican buu dhigay, laakiin arrinta oo maxaa loo soo faragelin waayeyda, horta aniga waxaan qabaa dowladaha inay soo farageliyaan ay ahayd qaarkood danta annaga ay naga leeyihiin iyo danta qolada kale annaga aan ishayno, dowladda federaalka ay ishayaan, waxaa badan danta ay ka leeyihiin midda dadka dowladda federaalka ay ishayaan ay ka leeyihiin baa badan baan qabaani. Kuwo oo ka hadlayna way jiraan oo way soo farageliyeen, sida hadda Kenya oo kale. Waxaan maqlayay in madaxweynahoodu uu ka hadlay oo uu yidhi Soomaali waa laga gardaran yahay oo kale inuu yidhi baan maqlayaa. Taa lafsadeedii waa qayb faragelinta ka mid ah. Waxaa kaloo iyadana igu maqaalahay in mar
Taa macno ma yeelan karto, laakiin waxaa macno yeelan karta IGAD oo kale hadda oo Soomaalida ka tirsan
waa soo wadaa hadda shir baa hadda waxaa igu maqaala ah in Nairobi maalmahan soo socda uu ka furmi doono oo looga hadli doono arrintan Soomaaliya iyo faragelinta laga hayo lagu hayo ah ku saabsan baa Nairobi loo fariisan doona, sida hadda aniga igu maqaalo ah.
Haye.
Madaxweynaha Kenyana wuu ka hadlay arrintaas. Marka intaaba waa faragelin, laakiin kuwa waaweynaa in ay soo farageliyaan ay ahayd. Ani waxaan qabaa in oo danta annaga nala ka leeyahay iyo ta kale ay weynaataa dhici karta, nin walba masaalixdiisu fiirsadaa. Taasi waa taas. Ta kale waxaan ku darayaa arrintan oo dowladda xaggeedii gaabis waa qayb ahaan ha jirto in dowladdu ay wax ka gaabisay, laakiin Hadda mar qofka markuu adiga ku rabo inuu kula shaqeeyo oo diyaar uu u yahay, yaa adigana horta yaad la shaqayn kartaa.
La shaqeyn
Hadda arrinta Tukaraq oo kale, labada maamul halkaa isku hor fadhiya, dowladdan inay door ku yeelato diyaar ma u yihiin? Maya, uma aha.
Haye.
Ma kasti kuwa waxay yidhaaheen ba annaga Soomaaliba dhanba Soomaaliya inoo tahay, waan ka go'onay yidhaaheen.
Haye.
Dhinaca soke ee Puntland ayaguna waa kan oo hawshii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, sida hadda uu saaxiibkay uu sheegay, ee shaqadeedii ay ahayd dowladda dhexe kaalinkeedii uu ahaa, waa tan uu ku eedeynayay hadda saaxiibkaygii Madaxweyne Cabdiweli Gaas inuu asaga uu ku xadgudbayba.
Cabdiweliga.
Marka see markaad yaa iskale khaladka? Aniga taa waxaan qabaa dowladda mar walba waa sidaa la sheego, waa aabbihii ha ahaato, mar walba kaalinkeedii wuu taagan yahay. Laakiin qofka markaa adiga uu inuu kula shaqeeyo ama hawlaha gudihiisa inaad kala shaqeyso uu diyaar u yahay, ayaa haddii uu adiga u soo bandhigto inaad kala shaqeyso hawshii uu shaqadii uu gudan waayo, markaasa la eedeyn karaan qabaa. Laakiin haddaan in loo soo bandhiga iska dhaaf, xitaa in asaga kaalin uu ku yeeshaba aan loo ogolayn, suu ugu shaqayn karaa?
Marka waxaad leedahay waa in wada shaqeyn ay jirtaa madaxda sare.
Waa in dowladdu iyo dowlad goboleedyadu kaalmay kala leeyihiin.
Waayahay, gabagabadeeda soo gaarina. Haye, maxaad ka leedahay arrintaas?
Bismillahi raxmaani raxiim. Senatorka halkaa waa kaga yara aragti duwanahay, yacni haddaan lagu ogolayn in lagula shaqeeyo waa kaga aragti duwanahay.
Haye.
Waxaa weeyaan dowladdan dhexe ee dhisani, dowladdu ma aha madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha, dowladdu golayaal bay ka kooban tahay. Waxaa la rabaa waxa weeyaan senatorka dee stateka uu matalayo isagaa laga rabaa. Hadda stateadu cidda koowaad ee ay meesha ka saareen oo mas'uuliyaddoodii qaateen oo ku xadgudbeen, cidda koowaad ee hawshaas dulmanaha u ah oo shaqadoodii ay meesha ka saareen waa aqalkii sare oo ahayd maaragtay aqalka ugu muhiimsan oo doorka stateada iyo isku xidha maamul goboleedada. Marka haddii maamul goboleedku awood u leeyahay dowladda dhexe inuu gobollada ka soo masaafurin karo, ama madaxda maamuladu marka iyo madaxda sare iyo iyagu ay kala aragti duwanaadaan xidhiirku istaagayo. Hadda tusaalaan kuu soo qaadayaa, maamul goboleedadu shir bay samaysteen, madal bay samaysteen, guddoon bay doorteen. Waa qodob dastuurka ka mida, laakiin ay si khaldan u isticmaaleen. Iskaashi dhinaca maaragtay arrimaha bulshada ah horumarintooda way samaysan karaan oo aan sharcigana ka hor imaanayn, awood sharcina aan yeelanayn. Laakiin arrinta markay dhammaaday shirkoodaasi, waxa weeye Cabdiweli isagoo guddoomiyaha sheeganaya maamulada reer Puntland ma soo dhoweyn, soo dhoweyn uma muujin guddoomiyennimadii Cabdiweli uu ka soo qaatay isbahaysigii maamul goboleedada. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegey Puntland iyo Galmudug, shacabku waad weydeen wixii ka dhacay. Waxay arrintaas jawaab u ahayd wixii ka dhacay Kismaayo. Macnaha waxaan ku tusayaa shacbiga Soomaaliyeed inay dowladnimada rabaan oo aanay doonayn yacni cid dambe oo maaragtay siyaasadda ku afmiinshaaraysa oo masiirka leexisa. Ta kale meesha waxaa taalla xilgudasho maaragtay qaanuuni ah. Marka anu marka waxa weeyaan arrinta aan u soo jeedinaya ku gabagabeynaya waxay tahay istaydada baarlamaanada matala ee labada aqal ku jira iyo dadka golayaasha xukuumadda ku jira waxaa la rabaa inay iyagu isteydadooda ku soo xidhaan dowladda. Hadday markaa ay isteydadoodu mucaaradaan, macnaheedu waxa weeyaan sanad iyo aqal hoose iyo wasiiro waxa ku jira waa qawadsannahay weeye macnaheedu.
Waa gartay, waayahay, aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo arrintaas Khaliijka ka sokow. Waxyaabaha Axmed Madoobe uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta Baar Dheer markii wafdigu uu aaday oo halkaa uu tegey, walow si kala duwan ay u hadleen, muxuu ahaa xubno ka tirsan wasiirada Jubbaland, Laakiin isagu carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi waxay ahayd in annagana la soo ogeysiiyo oo macnaha meeshii la tegay ay annagoo nala soo ogeysiin, waxaa ka habbooneed in Jubbaland la soo ogeysiiyo, sidaas meeshii lagu wada tago ayaa ka habbooneed. Waxoogaa dhaliil buu ka muujiyey. Taa ka waran, senator?
Sida caadiyan oo markii nidaamkii haddaaya aan ka hadlayay laga hadlayo waa sidaas oo laakiin wada shaqayn dhab ah ay jirto. Waxay tahay maamul goboleedka wixii dowladda dhexe tallaabo oo qaadayso in maamul goboleedka iridka laga gala isaga uu ahaado mas'uuliyiinta u sarreysa. Laakiin taa beddelkeedii ayagana waxaa laga rabaa wixii horumar ahoo deegaanadoodii inay ay u rabaan in dowladda dhexe ay u soo maraan bay ay rabsadoodii ay tahay.
Wa
Yani haddii marka la istuhmo oo qolana ay leedahay aniga la ima soo marin, dhowr qodob aan u kala qaadaya. Horta kan aan ugu horreysiiye, haddii qolana ay leedahay aniga la ima soo marin, wixii halkaa markaa ka socdana dhibaato ah jiran, haddee dowladdii Soomaaliyeed baan ahay isaga gurman karaa, ninkii ciddii dowladdii maamulkii aan u mari lahaana ayadaba ima soo marin oo kale doodeedii ay jirto. Haddee adigana haddii saas lagugu tuhmaayo waa lagu baalmarayaa marmar oo kale.
Waa gar.
Laakiin waxaa ka qurux badan, waxaasna waxay ka qurux badnayd in waxaa hawl ahoo la wada la qabanayo dalkaas iyo ilan nin asaga wax gaar ah asaga uu leeyahay u shaqaysanaya meesha ma taale. Cid walba waxay sheeganaysaa dan guud oo ummaddu ay leedahay inay ka shaqaynayso, soo maahan? Aniga fikradeyda waxay tahay cidday doonto ha ahaatee, dan guud cidda ka shaqaynaysa waa in nidaam ay u martaa. Nidaamkaas muxuu yahay? Kow, dowlad goboleedyadu wax allaaliyo wixii howlaha deegaanadoodii ka socda, waxna waa wax ayagu ay kala baxsan tahay, sharciga kala saaraya, waxna waa wax ayaga ay u madax bannaan yihiin, waxna waa wax dowladda dhexe in loo maro ay khasab ay tahay. Wixii dowladda dhexe in loo mara ay khasab tahay waa in marka hore saaxiibada madaxda maamulada inay yeelaan baa khasab ku ah.
Haye.
Haddii taa ay yeelaan ayagana lama baalmarayo. Ta Baar Dheer marka yani taa waa tii guud.
Haye.
Ta Baar Dheere horta madaxweynuhu ma joogin. Dhibaatada meeshaas dhacday ka hor baa Hirshabeelle ayaa dhibaatadaas ka dhacday. Dowladdu marka iyada dowladdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan matashay isu haysataa meeshii markaas qayrdhaan ay ka taagan tahay unbay inay u gurmato ay tahay. Hirshabelle way u gurmatay, madaxdeedii meesha way joogeen, madaxweynihiyaa joogay, raggii kale way joogeen. Madaxweyne ku-xigeenadu maxay Baareer u gurman waayeen, u joogi waayeen marka hore intaanan dowladda meesha tagin ka hor? Laftooda meesha inay tagaan oo meesha looga tagay ahayd.
Ma ayaga in la wargeliyo, la yidhaahdo dowlad goboleedka Jubbaland, la yidhaahdo muxuu ahay Baar Dheere ayaa la tegayaa, gurmudkaasaana rabnaa inaan u tagno, haye, nala wadaaga.
Waa sax nidaamku, waa sax nidaamku waa sidaas, laakiin waxyaabaha ka imaan kara waa iska fahmi kartaa, Xasan.
Haye.
Marka
Laakiin haddii sanadkooda uu la socdo, senatarkooda Fartaag baa la socday, haddii senatarkii Jubbaland matalaya uu socdo,
Fartaag lama soconin, wuu ka haray, wuu ka baaqday. Anaa ku huba taas, ma soconina, wuu ka haray.
waxaan u malaynayaa maanta inuu yidhi Baar Dheeraan jooga.
Maantuu baxay.
Kolleyba sidaas baa maanta ku wada hadalnay.
Kaba soo qaad haddii aan raaco, haddii uu nin xildhibaan ah oo mas'uul oo deegaanka ka soo jeeda uu baxay, wax ma hadlaysnaan qaba aniga. Waxaa la geeyeyna waa gurmad ee arrin siyaasadeed oo meesha loo tagay ma jirin. Nin baa yidhi haddaan waxa
Waayahay, ma moodaa markaa senataradiini haddii ninka adigu hadda Jubbaland ka soo jeeda, haddii aad baxdo oo dowladda aad adoo aqalka sare ka socda meesha aad tagto, miyay u baahan tahay kula tahay in madaxweynaha Jubbaland la wargeliyo ama wasiirada la wargeliyo? Miyay u baahan tahay?
Waa labay kala tahay.
Haye.
Waxyaabaha inaan ka wargeliya ay tahayna way jirtaa, waxyaabaha aanan ka wargelinayninna way jirtaa. Had markii aqalka la xiray oo kale, annagoo dhowr ah waan baxnay.
Haye.
Annaga madaxa Jubbaland umuu sheegin, halkaanaan ka baxnay. Habeenkii aqalkeeni la xiray, subaxii annaga waxaan ka quraacnay meesha la yidhaaho Luuq.
Haye.
Hawlaan u tagnay, Luuqaan tagnay, Doolo waan tagnay, Garbahaariyaan tagnay.
Haye.
Markaan Kismaayo ku soo noqonnaa, madaxda meesha markaasaan la fadhiisanay, waxaan siinay. Waxaa khasab nagu ah markaas ma aha, ma noqonayso intaan meel intaan iska tagno oo waa nidaam darrada haddii aan ka hadlaya ka mid tahay in qofba wixii doono uu sameeyo.
Haye.
Intaan tago hawshaasaan tagay, aqalkaygaan keenaya mise dowladda federaalka u keenaya, sax ma ah.
Waa inaan wixii la soo maraa dowlad goboleedka marka hore la soo maraa, isla markaana xaq baan u leeyahay inaan haddana aan keeno golayaasha aan ka tirsanahay ee qaranka, inaan keenana xaq baan u leeyahay. Dowlad maamulka
Jubbaland.
Jubbalandna xaq buu igu leeyahay isna inaan u tago. Saa darteed marka haddii meesha gurmad loo tagay, gurmadkaas aniga wax ka jira oo hadda aan u arko oo ma jirtaan qaba, oo keliya waxay daba socotaa un madaxweynuhu hadalkiisa, madaxweyne Axmed Sheekh hadalkiisa waxaa daba socdaa un haddee alif wax ka xumaaday albaqra haddii marka horeba nidaamka wada shaqaynta xaggan iyo xagganba ciddii ay bilowdaba, kolley cid unbay bilowday nidaamka wada shaqayntooda la xumeeya. Haddii la bilaabo nidaam wada shaqayn la xumeeyo oo markaa uu socdo, haddee taa unbay daba socotaa umalaynaya si eedku u imaanaya.
Waayo, waa mahadsan tahay. Aan kusoo gabagabeynay arrintii Tukaraq waad ka hadashay oo xoogaa dhaliila baa ka keentay. Tan Axmed Madoobena ka waran oo Baar Dheer aan kaga hadlayno, uu leeyahay laguma wargelin arrinta.
Wallaahi senatarka deegaankiisa wax weeyaan u dhaafi maayo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin runtii barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aan caawa kusoo qaadanay arrimaha siyaasadda Khaliijka iyo arrimo kale, oo aan aada ugu mahad celinayo Senator Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho loo yaqaano, runtii waa senator qaali ah, iyo muxuu ahaa Siyaad Xuseen Mursal oo isagu ah agaasimihii hore ee xiriirka golayaasha dowladda ee Puntland, islamarkaana guddigii doorashooyinka dadban ee soo dhisay senatarada iyo xildhibaanada baarlamaanka Garowe kusoo dhisay ayuu ka mid ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Ceylaawe iyo farsamo yaqaan iyo cameramaanka kale waa Ismaaciil Olrayd, farsamo yaqaanada wariyayaasha stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, iyagana waan salaamayaa oo waxaan leeyahay shaqo wacan ayaad qabateen. Barnaamijkiina waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.